Bismillah, kulanti wacan, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah maayarka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku sugnaa maalmahan magaalada Nairobi, sidoo kale safaro hore ugu soo maray dalka Maraykanka magaalooyin ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo TV-ga Universal marka hore. Marka labaad, muxuu ku saabsanaa safarkaagii aad ku tagtay Maraykanka iyo jaaliyadihii reer Galmudug ee aad la soo kulantay iyo socdaalkaaga Nairobi waxa uu daaranaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xamdi, waa mahadsan tahay. Dhammaan bahda Universal TV aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Intaa kadib waa dhowahay. Safarkaygii Maraykanka iyo Nairobi ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay ahaayeen maaragtay dardargelinta shaqada meeyarnimo ee anugu aan ka haya magaalada Gaalkacyo, Galmudug, ee ah caasimadda gobolka Mudug, oo 2 sano iyo maaragtay xoogaa aan joogo. Runtii dadaaladii iyo mas-uuliyaddii aan haynay baa waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan ku jiray inaan xiriirada dabadda xoojinno, runtii kor u qaadno. Xiriiradii aan xoojinaynay waxay sababeen inaan safarada Maraykanka helno, Nairobi nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka safarkii Maraykanka ujeedkiisa wuxuu ahaa saddex bunto ugu muhiimsanayd. Kow, shir UN-ka oo aan New York uga qayb galay, oo ujeedkiisu ahaa diiradda lagu saarayey, si gaarana u quseeyey waaxda ama departmentiga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Shirkaas kadib waxaan haddana sii aaday inaan qodobka labaad waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug iyo dhammaan gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo inaan arko. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowladaha hoose saaxiibadeena intii aan ka gaaro inaan la kulmo, annagoo raadinayna runtii in ayna dhex marto wada shaqayn aan ku kala faa'iidno maaragtay wax badan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, saddexdii baa ii suuro galeen. Jaaliyadda waxaa ugu warbixinay wixii deegaanka nooga qabsoomay, muuqaal ahaan baa u tusnay, warbixin baa siinay, su-aalahooda inayna weydiiyaan baa ugu diyaarsanayn. Sidoo kale contribution deegaanka, maadaama uusan dhaqaale iyo meel badan uu ku tiirsan aysan jirin, waxaan ka codsanay inay contribution ku bixiyaan. Qorshe weliba dowladda hoose aan annagu aan wadanay oo muhiim aan u aragnay noo ahaa. Aad iyo aad bay jaaliyadda u mahadsan tahay, dhammaantood u mahadsan yihiin. Dadaal xooggan bay nala galeen, contributionkina way ururiyeen. Sidaas la mid ah shirkuna guul buu noogu dhammaaday runtii UN aan ka qayb galnay New York. Qodobka kale, dowladaha hoose afar meeyar baan la kulannay. Waxaan isla afgarannay runtii codsiga annagu aan wadanay iyo aqoon kororsi runtii annagana aan ka faa'iidnay, oo anigii saaxiibkii Cabdixakiin aan wada soconay aan cashiro aan ka qaadanay. Codsiganina way ajiibeen, guddi baan u saarnay sii taxliiliya qaabka aan ku wada shaqayn lahayn ama mataaninta wax loo yaqaan. Marka runtii safarkaas guul buu ahaa. Safarka labaad ee Nairobi maanta aan ku imid, Maraykan intaan aadin qorshayga waxaa Nairobi imaado, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed meelaha ugu maarata ay ugu badan yihiin ama ganacsatadu ay ka mid tahay. Ma qadarnayn maanta ka hor inaan imaado, maanta Ilaa ii suurtageliya inaan imaado. Maantana ujeedka safarkaani wuxuu isku saarnaa labo. Midka koowaad wuxuu ahaa dowladda Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug baa ku matalayay shir halkan ka dhacay oo IGAD ay qabanaysay, oo ay qayb ka ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedkii hal meeyar baa u matalayay. Marka dowladda Galmudug meeyarkii wakiilka ugu ahaaba ahaa shirkaas 2 beri. Shirkaas waa qodob buu ahaa oo kusoo maaragtay guul buu kusoo dhammaaday. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan bulshada reer Nairobi ee kasoo jeeda Galmudug iyo gobolka Mudug iyo reer Puntland walaalahan deriska aan nahay, oo runtii aan labadaba inaan halkaan maanta inaan isku wada aragno insha Allah. Ayagana waxaan rajaynayaa inuu maaragtay guul ku dhamaado insha Allah.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, muddadii aad joogtay ee maamulka aad duqa magaalada ka ahayd, maxaa la taaban karaa oo maamulkaas aad u qabatay?
Runtii Xamdiya, waa mahadsan tahay. Muddadii anu aan joogay horumar badan baa samayn, dadaal badan baa galnay, tallaabooyin aada muhiim u ahaan qaaday oo aada u tiro badan oo runtii aan lagu soo koobi karin waraysiga, laakiin meelaha muhiimka ah markaa dul istaago, aniga 2020 bishii Nofembar 12-ka mas-uuliyadda la wareegay tartan adag kadib ee aan meeyar kusoo baxay. Markaas magaalada Gaalkacyo waxay joogtay marxalad ay u nuglaatay Shabaab.
Oo dadka mas'uuliyiinta ah horteena lagu dilaya aanan la oran karin Allah naxariisto, maamul iyo shacab intaba. Qodobka koowaad aan ku guulaysana waxay ahayd inaan Shabaab ka hor nimaadno, lana dagaalno cadaawadda ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaab ka dhexeeya na aan muujinno, reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudugna ay raadkeena ku daydeen, laguna guulaystay, ayna noqotay Gaalkacyo meeshii koowaado dad shacab intay soo mudaharaadaan yidhahdaan Shabaab waa la dirirayna, iyo inaan ayagii runtii dhacdooyin badanoo aan gacanta ku qabanay. Marka amniga waa ugu horreeyey. Dee mar walba bulsho waxa saldhig u ah waa amniga. Amniga baan ka bilownay, Shabaab baan gacan wada jir anoo labadana maamul wada socnay ula tagnay. Wada shaqayntii iyo nabadayntii Galmudug iyo Puntland soo dhex martay baa xoojinay. Waxaan gaarsiinay inaan runtii bulshada isdhexgalkii uu noqdo 100%. Waxyaalaha qabaa'ilka dhacdooyinka ka yimaadana waa hor istaagna inta karaankeenu la egyahay. Arrinta maandooriyahana waa la dirir. Marka dhanka amniga meel weyn baa soo gaarsiinay. Horumarka kale lama soo koobi karo runtii.
Dhanka dib u heshiisiinta?
Dhanka dib u heshiisiinta runtii caqabadana waa jiraan, meel fiicanna waa soo gaarsiinay, welina waa wadnaa. Laakiin waxaan tiirarka u mudnay reer gobolka Mudugna barnay in hal cadow ay leeyahay, Shabaabna yahay, waxa isku dirayana Shabaab ay ahaayeen. Maanta dhacdaa ka dhici karta, laakiin safaynkii iyo waawaraydii iyo halkukacsigii iyo qabiilkii meesha waa ka saar. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan joognaa maanta wixii inay dhacdo ku sugan yihiin. Marka Shabaabkiina waa iska kaashanay, arrimihii qabaligana waa iska kaashanay, dib u heshiisiintiina waa runtii gacanta ku haynaa. Dhacda lama weynay, adduunyada dhan ka dhacda way timaadaa.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, marka dadku ay Gaalkacyo maqlaan, waxay dadku u yaqaanaan meel xasarad badan oo dagaal badan oo marar badan ay rabshada ka dhacaan. Waana meel santarkii ah oo isku xiraysa gobolladii waqooyi iyo koonfur oo isu socodkii aada muhiim ugu ah. Waa waxaad hadda duq magaalo ka tahay hal magaalo oo laba duq magaalo leh oo laba maamul leh, laftirkeeda wada shaqayn noocee ah ayaa maamulka kale idinka dhexaysa?
Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa oo runtii aad u qiimo badan. Magaalada Gaalkacyo annaga waxaan idhahnaa Soomaaliya inta kale waa ka nasiib badan tahay, halka dadku carqalad u arkaa laba meeyar inay tahay. Inay laba meeyar leedahay, laba guddoon gobolka Mudug leeyahay, laba saami ay qaadato, waxaan u aragnaa nasiib dheeri inay tahay. Runtii markii dhanka wanaagga iyo sharafka laga eego, wada shaqaynta naga dhexaysa wada shaqayn aad u qiimo badan waa. Runtii waxaan odhan karnaa waxaa asaas u ah, sababna u ah madaxweynayaasha labada maamul goboleed, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Sababtoo ah waxaa laga ilaashay gobolka Mudug siyaasadda. Waxyaalaha aad wax u kicin jiray waxaa ka mid ahaa kala aragtiduwanaanshaha labada maamul goboleed, waxaana fududay dhacdooyinka inay kor u kacaan oo socdaan. Arrintaas aad baa ugu ammaan madaxweynayaasha, gacan bay naga siiyeen inaysan wax saameyna ku yeelan gobolka. Wax walbo jira iyo aragtid walba lagu kala duwan yahay gobolka Mudug nabadiisa inaysan soo saameyn. Qodobka labaad, bulshadii qayb, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, culimo udiinkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dadkii waxay arkeen nabaddii inay tahay laga maarmaan, cid laga raraya maanta gobolka laga xoreynayana inaysan jirin, nabad ku wada noolaashahana inay tahay qodob koowaad. Qodobka labaadna inuu yahay dadkaana isku hooyo isku aabbo wey, meel lama kala aadi karaan, waana isku baahan yahay. Marka labadeena maamul, labadeena meeyar, waxaan samaynaa hadda hal xafiis baa wada fadhiisanaa, waxaan ku xalinaa problemo jira, waa tagnaa xafiis kale wada fadhiisanaa. Wada shaqayntii iyo isku dhafka meeshii ugu sarreysay inaan gaarsiina darteed. Saaxiibadii meeyarada aan la soo shaqeeyey runtii, oo aniga intaan magaalada Gaalkacyo meeyarka ahaa waxaan la soo shaqeeyey saddex meeyar
Oo Puntland
dhankeena kale walaalaha ahaa Puntland. Meeyar nin liyaa Saahid baa ugu imid, muddo yar buu joogay, waxaa bedelay meeyar nin liyaa Injineer Maxamuud Cabdinuur oo runtii si adag aan 2 sano u wada shaqaynaynay. Hadda waxaa jooga meeyar Xasan Maxamed Jaamac oo asagana sidii si lamid aan u wada shaqaynayno. Gudoomiyaal gobol sidaasi lamid ah, rag khayaara soo wada shaqayna runtii, Xildhibaan Sanyare ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cisaan, gudoomiye Cabdiraxmaan Isxaal ka mid yahay, maaragtay gudoomiye Faysal ee hadda jooga, gudoomiye Bukhaari ayaa soo maray. Dhammaanteen waxaan ahayn taliyaasha qaybaha amniga heerarkiis kala duwan, hal mid baa wada shaqaynaya ilaa haddana wada shaqayn. Marka Gaalkacyo magac bay ku kala qaybsan tahay Puntland iyo Galmudug, laakiin wada shaqaynta hal mid baa ka Aad iyo aad.
Dadku waa isku dad. Waa gartay. Maxay ku tiirsan tahay dhaqaalaha dadka deegaanadaas ku nool marka Gaalkacyo la yidhaahdo?
Gaalkacyo waa magaalo ganacsi horta. Nasiibkeeda waxaa ka mid ah laba dekedood baa haysataa. Marka laga soo tago oo gobolka Mudug marka loo eego Boosaaso iyo marka laga soo tago iyo Xamar iyo waxa ka imaanaya meelo kale.
Dekeda Hobyo iyo dekeda Garacad oo runtii maaragtay ay ka soo degaan ganacsiyo kala duwan.
Dekadda Hobyo hadda ma shaqaysaa?
Dekeda Hobyo waa shaqeysaa. Sida hadda dekeda Garacad maaragtay dhismaha hadda uu qaybna gabagooda, qaybna socota, Hobyo sidaas lamid ayadana waxaa la rajeynaya dhismaheedu inuu mar dhow insha Allah hirgalo, laakiin hadda waa shaqeysaa, si public u shaqeysaa.
Waxbaa ka soo Waxna waa ka dhoofi karaan.
Waxbaa ka soo dega, ganacsi walba Kasoo dega, waa shaqadeeda waa socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa magaalo ganacsi horta, laakiin source ugu weyn ay ku tiirsan tahay waxaa la oran karaa waa xoolaha. Isha ugu weyn ay ku tiirsan tahay waa xoolaha.
Intee U iibgeysin xoolihiina?
Runtii xoolaha dee dibadda loo iibgeeyaa, inkastoo waayahan culaysyo badan haysteen oo ganacsiga xooluhu hoos u dhacay oo sanadihii lasoo dhaafay waxba la gadan. Sanadkan xoogaa beecaha jira xagga xoolaha jarka weliba, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxba lama gadan. Taasna waxay saameyn ku yeelatay qofka taajirka ee Gaalkacyo jooga iyo midka faqiirka, sababtoo ah waxa ugu weyn ishay ku tiirsan yihiin baa ganacsiga.
Ma jiraa daqli idinkaga soo xarooda dhanka canshuuraha, maadaama meel center aad tihiin, gobolladii dhexe, waqooyi iyo koonfur isku haya? Ma jiraa wax gaadiidkaas ama canshuur dadka aad ka samayseen oo haddana dib adeegii bulshada loogu celinayo wax ay ka faa'iidayaan?
Canshuur waa la qaadaa, laba heer baa loo qaadaa. Meelna state ka qaada, meelna dowladda hoose qaada. Kastamada iyo maaragtay wixii la xiriira waa state ka qaada, dowladda hoose canshuura. Waxaa jira golo deegaan baa magaalada Gaalkacyo aniga aan hadda mayor ka ahay, golo deegaano nidaam sharciya ama wadajir framework waxa loo yaqaana ku soo baxay ama ku dhismay, waa golihii koobaad ee anugu Gaalkacyo nasiib u yeelatay, anuguna aan mayor ka noqday. Waxaa jira marka buug law number 4 oo runtii lagu dhaqo, waxaa ku qoran madaxyo canshuuraha dowladda hoose xaq u leena qaado. Marka canshuurahaas waa bilownay, way socdaan, dakhli aad u yar baan ka qaadnaa runtii, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadkiina canshuurtii la baro lana joogteeyo, soo ururinta iyo bixintana aad loo maareeyo si qurux badan dadka ay ku qancaan. Marka adeeg badan ma celino, waxa yar, laakiin waxa yar aan qaadno si hufan baa ku maaraynaa, bulshadana waa kala xisaabtanaa.
Golaha deegaanka ma duqa magaalada iyo magaalada hoos tagaan iyo gobolka, mise waxay ku xiran yihiin maamulka guud ee Galmudug? Dhaqaalahooda intay wax ka helaan?
Waxba ma helaan. Golaha deegaanka iyo aniga xitaa meeyarka ah.
Iska ma ku shaqaysiin?
Waa volunteer baa ku shaqeynaa.
Mushaar ma qaadatid adiga?
Mushaar ma qaata aniga.
See hawsha ku wadaa?
Waa tabaruca. 2 sano iyo 8 bilba mar runtii tabarucaad baa ku shaqeynayay, wax mushaar oo qaato. Xafiiskayga golaha deegaanka miisaaniyadda marka la ansixinayay waxaa loo ansixiyey budget, laakiin budgetkii dowladda hoose baa laga ansixinaya, wuu gaari waayo runtii anaga inu soo gaaro, aniga iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogaya waa noqon weyda inuu naga soo gaaro runtii.
Shaqaale hoosaadka ku maaraysaan?
Shaqaale hoosaadka iyo running costiga dad horumar baana ka shaqeynaa. Waagii barya waxaan ka shaqeynaa ama nabadayn, nadaafad, amni kale, meel wadaha la furayo, meel wax lagu shubo. Waa xafiis runtii shaqaalu ay soo galaan aroortii 1 saac ilaa 2 saac dadkan ugu dambeeya, galabtiina laga rawaxo 8 saac iyo above, qaarna shaqaalu galabta kusoo laabtaan habeenkii. Marka xafiiska istaaran shaqada ku socota iyo shaqaalaha ama cashuuraha ururiyeen ama ha shaqeyn shaqaale hoosaadka waa soo dhaafi weeye. Marka annagoo maamulayna dhehnu shan yihiin baan ka qaracna, sababtoo meesha nooga soo hari mayso wax annaga noo qoran. Marka waxaan go'aansanay, maadaama marka horeba aragteenu ay ahayd inaan bulshada wax u qabano, duruufo walba iyo xaalad walba jira aan u dhabar adagna kuna shaqeyno, sababtoo marka hore waana imaan interest personal, hadday jirto wax interest gooni annagoo marka hore aan rabno meesha inaan ka korarsano, maanta xafiiska maana joognay, mushaar la'aan baa ku joognaa, culaysyo kalaan qaadanaa, duruufaa ku joognaa. Marka alxamdulilah golowna waa sidaas lamid ah.
Waa gartay. Deegaanadaas waxaa ku nool qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya o dhan ka kooban. Mararka qaar waxaa jira, ama Mudug ha ahaate ama Galgaduudba ha ahaatee, in beelihii deganaa ay dagaalla ka dhex socdaan oo haddaba qaarkood ay jiraan.
Waa saas.
Maxaa saameyn ahoo adinka ka duq magaalo ahaan ama Gaalkacyo aad tihiin aad ka geysataan dadka walaalaha ee marar badan isku dhaca?
Runtii prioritygeena koobaad marka Shabaabka laga soo tago arrimaha amniga waa arrimahaas qabaliga. Gaalkacyo waxay u tahay lafdhabar gobolka Mudug, caasimadiisii weeye. Dowladdeena hoose xataa waxaa culaysyada ka dhaca meelaha xataa ka baxsan degmada waana la kaashada, maadaama ay tahay caasimadii gobolka. Waa culaysyada banaanka xataa ka dhaca oo ka baxsan degmada culayskooda waxbaan ka maarayna. Mithaal, Afbarwaaqa waa dhibata, dad beelo walaalaa isku dhaceen, contributionkeena iyo dadaalkeena iyo waqtigeena waa gelin ayadoo ka baxsan degmada runtii. Marka qabaa'ilaadka iyo dadka walaalaha isku dhacaya ama xuduudda iyo soodimaha Degmada ha ku jiraan ama ha ka baxsanaadeen, intaba waxaan ka geysanaa gacan ballaaran oo muuqata baan ka geysanaa waktigeenna, maalkeenna iyo maskaxdeenna intaba.
Deegaanadaas hadda aad adiga duq magaalada ka tahay, Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran ama gobolka Mudug iyo Galgaduudba, waxaa lagu tiriyaa deegaano ay gacan kuhayntoodu tahay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku xoogan yihiin, waana sababta aad Al-Shabaabka ula dagaalantaan inta badan oo deegaanadaas aysan saameyn ugu lahayn. Ma is leedahay waxaa looga hortagi karaa qaabkan Ahlu Sunnada oo dhan diin ah?
Runtii Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay qof walba ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo haddana muslim ah waxaa waajib ku ah oo saaran nimanka cadowga waxba aan reebayn oo arxanlaawayaasha ah in si wada jir looga hortago. Tiirka noloshana waxa ugu muhiimsan waxa weeye bulsho walba meel ku wada nool, qofku wuxuu aaminsan yahay asaga iyo maalintiisa aakhiro iyo godkiisa, no problem. Laakiin nolosha guud ee la wada wadaagayo ee dadka ka dhexeeya meeshaas degan ee walaalaha ah, ummadda Soomaaliyeed waa muslimiin 100%. Waajibka saaran wuxuu yahay qof dee leexday oo dhibaata ku dhacday oo kuwan dhallinyarada nala dhasho lasoo khaldo shabaabka oo kale, dee sidiisoo kale qof dee lunsan oo iyaga kumaadiya waa gooni. Laakiin inta kale in meeshay rabaan ku abtirsadaan, runtii in loo wada jiro baa loo wada hortagi karaa. Hal qolo ma xallin karto shabaab, hal qolo oo xallin kara ma jirto. Si wada jira u baahan yahay in loo wada hortago loona wada hor istaago. Hadda Soomaaliya sida ka socotana waxaa muuqata waa dagaalka Soomaaliya waa ku wada jirtaa min dowlad ilaa iyo meesha ugu hooseysa. Waxaan isleeyahay marka xalka kaliya la wajihi kara kaawo. Runtii reer gobolka Mudug mar baa carqalad ku dhacday aan la filayn. Gobolka Mudug waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u adag inay ku noolaayeen. Magaalada Gaalkacyo gaar ahaan Puntland iyo Galmudug waxaa ku dhacay shabaab inay ka dhex kalluumaysteen oo Gaalkacyo dad badan oo muhiim ah oo labada maamul ah ay Gaalkacyo dhexdeeda ku dileen, bulshada indhaheeda ay ku laayeen. Laga fili mayn reer gobolka Mudug, lagumana aqoon wiilba soosta intuu wax ku dhex dilo inuu si nabada ku ordo. Dad waxaa lagu yaqaana gacanta maarata aan laga filayn runtii saas inay dhacdo. Way qadarnayd, wixii qadarana way dhacayaan, way dhacday, laakiin kadib waa soo kaceen, waana la isla kaashaday labada dhanba, si wada jiran waa loo hortay. Bulshadiina si midaysan baa u wacyigelina, si midaysanna shabaab baa looga hortagay. Runtii wax meeshii shalay la joogay maanta meesha la joogay, dagaalada markay soo qaadeen wasiilo kale ku soo qaadeen, rag yaroo fara ku tirisaa ku aad oo runtii anu aan ka mid ahaa baa aaminsanaa in shabaab laga hortagi karo lana wajaho. Dad badan waxay mar walbana lahaayeen naftiina ha dhibaataynina, nimankaas niman la celin kara maaha. Soomaaliya intay kale soo qabsadeen, mararka meel aan soo fadhiisana ama ololeynayna dadku naga cararaya, waxaynu arkayeen niman Taargida oo aan badbaadayn.
Taargada.
Dhiirigelintii dhowrka qof oo u dhabar adagtay maanta waxay maraysaa meel walba inuu qofku aaminsan yahay shabaabku inay dadka ugu nugul oo layska difaaci karo, ugu jilicsan, ugu liita.
Laakiin dadka argagax geliyeen markii hore.
Waxba waa argagax gelintaas runtii annagu sanballa u ahayn. Aniga markaa imidba qarax bay ila beegsadeen, waxay isku dayeen inay argagaxiyaan, kadibna fariimaa la iisoo diray, waxaa la yidhi waa qabtaa fariintii koobaad, waa inaa usoo hoggaansato amarada shabaab. Taasna runtii maalinna qalbigayga ma soo marin inay wax iga bedeli karaan, qadarta rabbi kaliya wax iga bedeli karto. Aan u sheegay, waxaan ku yidhi meesha ay igu aragtaan yaan ka baxsan, meesha ay ku arkaan ka baxsamaysaan. Alxamdulilah, sanadkii koobaad ee 2021 dadku waxay u arkeen niman malakamoodka la socdaana meesha soo istaagna, waa laga kala cararayay, culays baa naloo arkay. Meel goobta niman aan ka hadlayna dadku waa dhibsanayeen, sababtoo ah goobta soo istaagna shabaab baan hadalkan ugu horreeyay, ilaa iyo maantana waa hayna. Laakiin wixii ka dambeeyey garab baa helnay, xoog baa helnay, bulshadii baa naga horeysa. Waa ku faraxsana runtii in halkaas maanta lasoo gaaro. Marka waxaan oran karnaa gobolka Mudug waxa la iskaga difaacay waa midnimada.
Hadda wax saameyna ma ku leeyihiin oo ma jiraan dad weli la shaqeeyo, canshuuro u geeyo, deegaanka ku xiran oo xaggana ku xiran?
My never.
Ma laha.
Hadda waa kala guran. Gobolka Mudug shabaab waxaa loo aqoonsadaa cadow, qof kusoo dhex dhuunta dee ayagu waa micno kale ma lahayn. Soomaaliya o dhan ba waxay ku joogeen waxay ahayd intay soo gurguurtaan hagardaamo sameeyaan inay qofka markaas tiisu gasho ay ku dhibaateeyaan. Intaas dadka dhan ugu nuglaa. Taa way dhici kardhaa, dhacda Maraykan bay ka dhacdaa, Kanada ka dhacdaa, Nairobi ka dhici kartaa, dhacda macno male. Laakiin shabaab argagaxiis iyo handadaadii iyo xoolihii baa laga yimi.
Waa gartay. Gaalkacyo marka dadku ay maqlaan waxaa loo yaqaan meel dad aad adagoo dagaal badanoo Ay ku nool yihiin. Waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo ama Mudug xiniyaha lagu joogaa, ragnimaa lagu degan yahay.
Aad iyo aad.
Ragnimadii ma uga qayb qaadanaysaan qaybtii labaad ama wejigii labaad ee la dagaalanka Shabaab ee dowladdu hadda ay wado?
Runtii wejiga koobaad dadkii hoggaanka ka ahaa marka laga soo tago dagaaladii Shabaab gobollada dhexe waagi hore ka dhacay, waayihii dambe dagaalkii koobaad looga hor yimid wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, Bacaadweynaa looga hor yimid, kadibna Wisil baa looga hor yimid. Hoggaan baa u ahay, astaan baa u ahay. Gaalkacyaa mudaharaaday, Wisil baa mudaharaaday, dadkii ka hor yimid oo weliba ka dhabeeyey ayagoo aan taageero dowladeed weyn haysan ba ahay, oo aan ku joognay ari aan ka soo ururinay cidaha baadiye, lacago yaryaroo lagu qoro dadka, duruufo kala duwan, waana uga adkaana Ilahay fadligiisa. Wejiga labaad oo aan maanta u haysano dowlad isku duuban oo federaal iyo state ba ah oo hoggaanka u taagan, waxa weeye waxaan u nahay number one insha Allahu tacaala.
Hormuud. Waa gartay.
Horay runtii wax dad shacab inta isxilqaamaan bay reer gobolka Mudug iyo reer Galguduudba dhammaan Galmudug isxilqaameen. Maantana waxay u diyaarsan yihiin inay number one noqdaan insha Allahu tacaala. Waana rajayna meesha ugu horreysa Soomaaliya laga sifeeyey ay noqon doonto.
Waayahay Cabdiraxmaan, maamulaa ka tirsantihiin Galmudug la yidhaahdo, maxaa dhaqaale ah oo horta maamulka ka heshiin, ka gobol ahaan ama ka degmo ahaan? Ilaan dowladda dhexe waxaa jira dhaqaale ay ku bixiso maamul goboleedyada si loogu horumariyo deegaanada. Maxaa idinka soo gaara?
Waa mahadsantahay. Runtii maamul goboleedka ee Galmudug waxaa la socotaa inta da'diisu jirto iyo meesha uu soo maray iyo marxaladuhu taagnaa. Annagu inaan privacy wax uga helna macno ma keenayso. Waxaa ka weyn sharafka iyo qayimka maamul goboleednimo ee Galmudug meesha uu joogo maanta. Galmudug dhaqaalo badan ay ku tiirsan tahay, dekedeeda waa ogta se u shaqeyso, dekedeeda intay maanta la eg tahay shaqadooda waa la wada ogyahay. Meel badan ay ku tiirsantao kale ma jirto, dhaqaalo badan kama yimaado.
Hobyo ma dhaqaale fiicana ka yimaada?
Marka waa isxilqaan bay ku socotaa Galmudug oo dhan. Horumar aad u xoogganna waa samaysa. Waxaa ogtahay kaalmihii Galmudug ay kaga jirtay dowlad dhiskii Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintii Soomaaliyeed. Waxaa ogtahay waxa gudaha magaca iyo meesha maanta ay joogto, duruufo adagoo aad u dhib badan oo waxaa jira ku xeernaa gobolka Mudug, oo ay ka mid ahayd waddada la marayo xiriirisa Xamar iyo Gaalkacyo inay tixnaayeen isbaarooyin aad u tiro badan oo dadka uga imaanayeen dhibaatooyin kala duwan, hub tiro badan oo maaragtay dhex yaallay bulshadii. Runtii annaga dhaqaalaha waxaan ognahay duruufaha wax lagu maamulo iyo wacyiga jira. Waa cudur daaraynaa annaga inaan volunteer 2 sano iyo 8 bilood ku dhawaad ku shaqayno. Waxaan ku aqbalnaa waxa weye duruufaha jira. Waxa marka ka muhiimsan intaas oo ka weyn baa Galmudug lagu haystaa. Waxay samaynaysaa koboc maamul, mid horumarineed oo kala duwan, tallaabooyinba hore u socda. Arrimaha dhaqaalahana marar badan baan ka wada hadalnaa madaxweynaha iyo annaga iyo dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo percentage-ka iyo degmada waxyaalaha ay maamul goboleedka ka qaada in percentage degmada loo celiyo. Annaga dowlad hoosaan baa ugu tagna madaxweynaha, wuu nala dharaan dhirinayay, marba duruufo imaanayay, mar COVID-19 baa soo istaagay, mar Shabaab dagaal baa taagnaa, marba duruufo kala duwan baa jiray. Weli waxaa noo socdaa in la isku dayo in wixii laga qaban karo arrintaas runtii laga qabto. Marka dhaqaalo weyn oo maanta isleenahay dee Galmudug dhabarkay marsata oo waa ku aadan yahay, annaga runtii maamul ahaan uma jeedno, laakiin duruufaha.
Maadaama Shabaab shalay aad la dagaalanteen, haddana dagaalka inaad ka qayb qaadataan aad qorsheynaysaan, ma jiraa wax toos oo dowladdii Soomaaliya marka laga soo tago Galmudug aad ka heshaan dowladda dhexe
Maya, dowladda dhexe runtii procedure bay dabcan maraysaa. Dowladda Galmudug madaxweyney leedahay. Marka habka dagaalka la gelayana dabcan federaalku stateku maaragtay la dhiilgaraynaya, kadibna stateka goboladiisii iyo dadkiisii mas'uuliyadda la dhiilgaraynaya.
la dhiilgareyna?
Halkaasaan anagu taagnayn. Isxilqaankii madaxweynaha Galmudugna markhaati uu nooga ahaa, marar badan nagu dhiirageliyo ugu yimid, waa isaguna ogyahay, bulshaduna markhaati ka tahay, federaalka markhaati ka yihiin, waa la taagana shalay aan soo dhabarnayn. Maantana waxaan diyaar u nahay inaan halkeennii ka sii kabno wixii karaankeenna ah. Marka laysku wada geeyo nuxurku waxa weeye qaangaarnimada dowladnimo baa waxay nooga muhiimsan tahay wax walba in dowladdu qaangaarto. Runtii maamul goboleedyadii naga horreeyey maanta iyo annagu waa tartamaynaa, waa ogtahay marka loo eego dhan walba duruufaha nagu xeeran marka la qiimeeyo iyo meeshaan maraynana waxaa horeysa meesha aan marayna duruufaha daran.
Waaya, ugu dambeyn Cabdiraxmaan, Nairobi aad timid, jaaladii aa la kulantay. Maraykanaa tagtay, waa la soo kulantay jaalidihii Galmudug. Maxaad kala soo laabato qorshahaaga oo is leedahay muddada aan joogo waxaasaan deegaankii kaga kaban karaa, ama qorshahaaga aad is leedahay waxaasaaba ii diyaarsan kow laba inaan u qabto wadankii aan ka imid?
Waa mahadsan tahay. Runtii reer Maraykan qorsha ula tagnay, qorshahaasoo ugu muhiimsana ahaa magaalada Gaalkacyo, magaalo aada u weyn, culaysyo badan waddooyinka ka jireen. Intii aan joognay ilaa 100 wado oo baxsanayo dib loo xiray baan dib u furnay. Agabna ma lahayn dowladda hoose. Dadaan saaxiibanahay deegaanka degan baa waxay nagu tabarucayeen cagafyadoodii iyo hantidoodii iyo waxoodiina siinayay. Waxaan u aragnay waddooyinka iyo isku socodka iyo bilicda iyo dhaqaalahaba inaan waddooyinka laga maarmi karin, aanan lagu xallin karin cagaf la soo baryo. Waxa koowaad aan soo qaadnay Maraykankeena waxay ahaayeen oo qorshaheena koowaad ahaa in loo gado gaadiid, cagafyo iyo iskarogooyin iyo in loo gado deegaanka. Sidoo kale dabdamiska, gaadiid dabdamis in la helo, ambalasta oo kale, qorshayaal noocaas aha runtii la tagnay. Waxaan ku guuleysanay qayb ka mid ah cagafyadii iskarogooyinkii walaalaha jaaliyadda reer Maraykan inay gadeen oo lacag bixiyeen intii ay gaartay. Runtii qofka 100% maaha qorshaha inuu gaari karo. Ayagii waa soo dejinay, waa yaaleen hadda Gaalkacyaan geynay insha Allah. Ilaahay baa ku mahadsan. Reer Nairobi maanta qorsha ula dhimay sidaas lamida. Qorshahaas waxaan aaminsannahay qalab haddii la helo, shidaalka iyo isku tashiga iyo bulshada hadda waxay u taagan yihiin iskaa wax u qabso in loo dhaqaaqo. Annaga maamulkeena aragtiyana koowaad waxay ahayd inaanan hay'adna sugin, dowlad kalena sugin, annagoo bulshada isku tashato. Waa ku guulaysanaa wax badan isku tashi aan samaynana, waxaan ku qabanaa wax badan oo ay ka mid yihiin suuqa weyn magaalada Gaalkacyo inaan ka dhignay anterlog, waddooyinka dib u furnay. Markii waddooyinka aan furnay kadibna bulshada ka codsanay in contribution lagu dhiso ama laami laga dhigo anterlog, habda tii la gaari karo. Suuqii anterlog baa laga dhigay. Maanta meel qurux badan oo roobabka iyo culaysyada iyo dhiiqada ay saameynay. Sidaas lamida ilaa 3 wadan jay ka dhignay oo contribution ahaan iyo iskaa wax qabso aan ku samaynay.
Aa ku dhisteen.
Wax kaloo tiro badan baan iskaa wax marka wixii fududayn lahaa maanta targetkeenu yahay inaan bulshada hadduu Ilaah yiraahdo aan nidhaahno sadaqa jaariya way la baxa, annaguna ugu adeegna intaan joogno bulshada. Haddii berri aan ka tagnana ciddiina bedeshaa inay ugu sii adeegto. Marka runtii waxa ugu muhiimsana ugu horreeya waa in bulshada isku socodkeeda iyo amniga iyo runtii bilicda magaalada iyo wixii la xiriira in xoogga la isugu geeyo inay kor u kacaan. Halkaas waxbarashadii, caafimaadkii iyo bulshadii danyarka ahayd runtii dhibaataysnaydba waxaan isleenahay waxaa noo qorshaysan inaan meelba tallaabo intay la eg tahay inaan qaadno, laakiin waa noo kala horreeyaan. Maanta reer Nairobi qorshaa ula nimid, shalana reer Maraykan qorshaa ula tagnay, berrina reer Canada qorshaa ula tegi doonaa insha Allah. Gudaha laftigooda qorshaa noo yaalo, dadka gudaha iskama fadhiyaan, waxay ka mid yihiin dadka contributionka iyo maskaxda iyo horumarka qaybtooda la baxayo maalin walbana joogto u wada. Annaga maamulkaana inaan hagno wixii tabarteena taana ku kabnana diyaar baa una.
Aad baa umahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan ku soo gabagabaynayaa waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Cabdiraxmaan, waa maayarka magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga sidaad nagala qayb gasho. Waa mahadsan tahay, shukran.